Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhankoodana waxaa kulan isugu yimid guddiga maareynta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka, kaasi oo looga hadlaya sida uu u saameeyey xanuunkan COVID-19-ka dhaqaale ahaan deegaanka. Waxayna kaga arrinsadeen kulankooda waxyaabaha loo baahan yahay xatan in ay qeyb ka qaataan guud ahaan bulshada, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha iyo qaabkii loo wajihi lahaa iyo sidii loo maareyn lahaa dhaqaalaha dowlad deegaanka. Haddaba warbixin arrinkaasi la xiriira waxaa noo soo diray wariyahayaga Saacad Cabaas oo Jigjiga RTN uga soo warrama.
Tan iyo intii caabuqa coronavirus ama COVID-19 laga helay dalkan Etoobiya, waxay soo taraya dadaalada ay wadaan xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arrimisa, dadaaladaasi oo lagu xakameynaya islamarkaasina loogu hortegayo caabuqa halista badan ee COVID-19. Dhowaan unbaaed markii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay asaastay guddiyo kala duwan, islamarkaasina loo asaasay sidii looga gaashaaman lahaa cudurka halista ba'an ee COVID-19. Guddiga saameynta dhaqaale ee COVID-19 ee deegaanka Soomaalida oo galabta ku yeeshay kulankoodii afraad ee maareynta saameynta dhaqaale ee uu ku yeeshay cudurka COVID-19 ama coronavirus deegaanka Soomaalida, tan iyo intii kiisas caabuqani la xidhiidha laga xaqiijiyey dalkan Itoobiya. Kulankani oo ah kulankii afraad ay yeeshaan guddigani saameynta dhaqaale ee deegaanka Soomaalida ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxaa inooga xog warramay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida, Mudane Jimcaale Axmed Yuusuf.
Sida aad ka wada warqabtaan, cudurkan coronaviruska oo adduunka ka dilaacay sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka dhammaadkiisii bishii December, wuxuu keenay saamayn bulsho iyo saamayn dhaqaale labadaba. Adduunka oo dhan waan arkaynaa siduu adduunkii oo dhan uu ugu fidayo xanuunkaasi, inta qofa ilaa iyo hadda uu dilay, inta qofa ilaa iyo hadda maaragtay cudurka infected-ka adduunka oo dhan kulli waan ka wada warqabnaa. Dalkeenna Etoobiya waad ka warqabtaan inta qofa ilaa iyo hadda mataqaanaa cudurka laga baadhay, inta qofee laga helay, inta qof ee u dhimatay. Ilaa iyo hadda 71 qof ama 71 ruux ayaa ilaa iyo hadda mataqaanaa laga helay oo cudurkan mataqaanaa positive, halka ilaa iyo saddex qof hadda waddanka inta la xaqiijiyey ay u dhinteen dalkeenna Etoobiya. Iyadoo taa laga duulayo, dalkoo dhan waxaa laga bilaabay dadaallo sidii looga hortegi lahaa xanuunkan ama cudurkan coronaviruska COVID-19-ka oo adduunka oo dhan saamayntiisu hadday noqoto mid bulsho iyo mid dhaqaalaba aad iyo aad ugu fidaysa. Markaan u nimaadno deegaankeenna, waxaa la bilaabay dadaallo aad iyo aad u badan sidii bulshadeenna maaragtay looga wacyigelin lahaa cudurkan, sidii ay isaga ilaalin lahaayeen. Iyadoo mataqaanaa dadaalada laga duulayo yaa waxaa la sameeyey guddi guud oo heer deegaan ah oo maaragtay cudurkan kahortagga COVID-19-ka ama cudurkan coronaviruska. Guddigaas markii la sameeyey deegaankeenna, waxaa haddana lasii sameeyey guddi hoosaadyo. Marka guddi hoosaadyada la sameeyey oo ilaa iyo lix guddi hoosaada, waxaa ka mid ah guddi hoosaadka saamaynta dhaqaale ee cudurkan COVID-19. Guddi hoosaadkan saamaynta dhaqaale ee cudurkan COVID-19-ka waxaa xubna ka ah xafiiska maaliyadda oo guddigan shir guddoonka ah, xafiiska beeraha, xafiiska xoolaha, xafiiska DRM, xafiiska arrimaha bulshada, xafiiska cadaaladda, xafiiska warfaafinta iyo Chamber of Commerce-ga iyo jibriga laanta Jigjiga. Waa 11 xafiis. 11-ka xafiis waxaa loo aasaasay oo loo sameeyey oo xukuumaddu ay u samaysay waxa weeye inay darsaan xaaladan saame cudurkani sida uu deegaankeenna iyo bulshadeenna uu u saameyn karo, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha. Arrinta kale oo iyaduna muhiimka ah waxa weeye, markaynu leenahay saamaynta dhaqaalaha, meelo fara badan baa mataqaanaa yuu cudurkani naga saamaynaya. Waxaa dhici karta dad fara badan oo dadkeenna ah inay ku tiirsanaayeen dadkooda dibadda ku maqan ama diasporaga ah oo dibadda wax looga soo diri jiray, ama remittance-ga waxa loo yaqaano, inay dadkeennu ay ku tiirsanaayeen in lacag dibadda looga soo diro. Dadkii dibadda joogay, dadkii hadda cid shaqo haysa ay ma jirto. Adduunkii oo dhan wuu kala xidhan yahay, lockdown baa lagu wada jiraa, meel wadamadii oo dhan waa la wada xidhay, shutdown baa lagu jiraa. Marka waxaa laga yaabaa bulsho badan oo ku tiirsanay dadka dibadda ku nool, eheladooda iyo qaraabadoodu inay lacaga ay u soo diraan, in hadda kadib mataqaanaa ay saamayn doonto. Waxaa hadda mataqaanaa isla qaadanay in daraasad dhaba lagu soo sameeyo intee in la eg buu mataqaanaa microeconomiga muxuu ahaa uu deegaankeenna si uu saameeyey. Ugu muhiimsan ee aan rabno inaan bulshada la wadaagno waxa weeye waa arrinta la xidhiidha sixir bararka. Waxaa maaragtay baryahan intii u dambeysay jiray in suuqa intii cudurkan lagu maxaa la yidhaahdaa uu ka dilaacay dalka iyo maxaa la yidhaahdaa adduunka oo dhan, dalkeennana uu soo gaadhay, In ganacsigii wax badan isbeddel badan uu ku yimid, gaar ahaan maceeshadii, sixir barar badani inuu yimid, in maceeshadii qiimihii ay ku korodhay meelaha qaarkood ama itemyada qaarkood. Si taa looga gaashaanto, waxaan daraasaad ku samaynay marketka oo guddigani mataqaanaa ay team u direen, annagoo la kaashanayna xafiiska ganacsiga, inaan darisno meelahee iyo qaybahee buu aad u saameeyey ama xaggee bay maceeshadda maaragtay itemyadeebaa maceeshadda uu ku kordhay qiimuhu. Marka waxaan soo ogaanay meelaha qaarkood in waxa mataqaanaa muxuu ahaa qiimo kordhis uu jiro. Waxaa kaloon ogaanay in ganacsato si deliberate qiimaha ugu dartay ay jirto oo qiimaha ku kordhisay inay jiraan. Dadaallo fara badan oo la sameeyey, annagoo mataqaanaa iska kaashanayna xafiiska cadaaladda, xafiiska ganacsiga iyo hay'adaha ay khusaysa ee kale, waxaa laga tallaabo qaaday ilaa iyo ganacsato gaadhaysa deegaanka oo dhan 125, kuwaasoo lagu helay cases kala duwan, iyaga oo mataqaanaa siyaabo kala duwan qiimaha ugu kordhiyey. Qaarkood mataqaanaa muxuu ahaa ay qiimaha exaggerate gareeyeen, itemyo aan go'nayn ay mataqaanaa muxuu ahaa propaganda fidiyeen in itemyadaasi ay go'an yihiin. Marka kiisaskoodana qaarkood muxuu ahaa waxaa gacanta ku haya xafiiska cadaaladda. Waxaa weeye mataqaanaa sharcigana waa lala tiigsanaya. Waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno in xukuumaddu ay dadaal ugu jirto in maceeshadu aynan kala go'in, maadaama bil Rabadaan ay soo dhowdahay oo bishii Rabadaan afoodda ay nagu soo hayso iyo bilaha kaleba. Dowladdu dadaal waxay wadaa sidii mataqaanaa muxuu ahaa maceeshada daruuriga ah ee dadkeennu ay isticmaalaan, taasoo inta badan imported ah oo dibadda laga soo dhoofiyo, sida hadday tahay sonkorta, hadday tahay bariiska, hadday tahay daqiiqda, hadday tahay saliidda iyo hadday tahay itemyada kala duwan ee dadkeennu ay isticmaalaanba. Waxa weeye maadaama cuntooyin dibadda laga soo dhoofiye ay tahay oo inta badan dadkeennu ay ku tiirsan yihiin cunto dibadda laga keenay, waxay dowladdu dadaal ugu jirtaa in supplygu una kala go'in.
Sacad Cabaas Cali, RTN,